Okay, she's next to you. Ha keeni social media because adiga qurux badan.
Next to me, She's close to being married to me.
Adiga already.
I'm looking for a wife soon.
Waa helaysaa. Meeqa gabdhaa ku jecel, meeqa gabdha maalinka kuusoo qoraayeen, "Please come to Hargeysa, please come to Jubbaland, please come to Maxamed." Adiga si like gabdho badan hansan maanaata naag maba weynaysid before wife helaysaa. One fiiri, waxaa ka dhigaysaa one collection, ka dhig one from Somaliland, one from Puntland, one from Jubbaland, one from motherland, afar wife, because adiga you deserve that, because hero baa tahay, hero many kids dhal, geesi Garxajisaa tahay, ma fahantay, Maxamed Saciid? Hadda waa kuu buraan buraan korgareyso, duubo duubo hooy macaano.
Okay, I can do it.
Soomaaliya u duuba. Maxamed Saciid habrartiisa ahay, magacayga Qamarluul waayo. Soo dhawaada, maasha Allah, wiilkaas heroga ahee, kartida badane, quruxda badane, smartiga ahe, adduunka dhan ilaa meel kastuu tagi doonaa, so international youtuber u noqon doonaa. Soo ciyaalka see walaa asaa caawinayo dadkii Minnesota corruptionkii ee albaabada dhan ninka kasoo xiray ninkan waa Allaha daayo. Maxamasey salaan diiraniga gudoon habaar yaro macan waxaan qoliyo ku yiri alo waa ku qaadi qaad qaadka maanta jiro, alo waa ku qaadin qaad qaadka maanta jiro, alo waa ku qabanado wiilku duuga dhaalin, tagoog baa laga tarmaaya taajir noqo, tagoog baa laga tarmaaya taajir noqo. Maxamed Saciid allow caafimaad ku sii, allow caafimaad ku siiyo, nabada anfaaco, carabkaadana allow caana kaaga yeel, hadalka ku bilaaba meeshuu ku beegan yahay, hooyada qacalabu waan cadiigu yaal, ayeydaas uhu barabuhoy jannada ka sii, halyeygiinoo kaco waan ku caawinaa, war halyeygiinoo kaco caafimaad ku waar. Maxamed hirooda beerka nooga yaal, Maxamed Saciid allow hiro kahayeel, Allaha kheyr siiya meeshaad ku sugan tihiin. Maxamed guulahaysa weliga gadaal ha maarin, ducana tiin hooyada haba dushaada taal, ducana tii hooyada haba dushaada taal. War geesiyow geesiyow geesi geesi dhaalay, haddii gobanima la sheegto la gaari karo, wargaraadana laha isku siinaya suran garbaha gafina maayehaysaa qeenaga murkaa ayaa Maxamad ku dhalahay laysma magaal xastee. War hooyada maama malyoon baa cadiigu yaal, laguma ciilaya intay ciidda saaran tahay, aloo xagga iyo xaggabo xaasidka hajaabo, gabadha aad guursataa baan tilmaamayaa, tafsiirka xadiiska Qur-aankay daliilisaa. Maxamed quruxow waxaan qaaliyow ku yiri, cilmiga sare lagu tagiyo saynis baa taqaan, war siyaasada dunida baha loogu sahan tagaa. Maxamed hiirow allow caafimaad ku sii. We love you, habari macaan, soo dhawow.
Yeah, wow. That was beautiful. That was beautiful. That was so beautiful.
Where are you now, Mohammed? And are you in Mombasa or Malaysia?
Where are you?
Baasa agtiisa joogaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, lambarkeygana luuqaa kuu soo dhigaa. Waa xiriireynaa, wiilkeygana waa ku barayaa. Maxamed Amiin hadduu hurdaa waxay 5 a.m. Maxamed, hore u soco, guuleyso.
Your Brambur is amazing. Wow.
Badan ka badan aad leedahay. Live aan kuusoo fadhiisanaa because kameraha furanaya aniga. Soomaalidan iyo maxaa la dhahaa, ma cabsoodo because aniga shiise iyo hiise ma aqaano. Clear live aan kuusoo fadhiisanaa and then buraanbur oo khatar oo live oo hadda Qamar Luul qofkay tahay iyo everything meesha ka arkaysaa. Marka habar soo dhawow, adiga wax kasta waa lagu sameynaa because aniga my blood aa tahay, hero baa tahay. So marka qofka heroga waa la caawiyaa. Geesigii mustaqbalkii Soomaaliya, madaxweynaha dhibka ka saari lahaa waa adiga. Kii ka saari lahaa waa kan Farmaajo markii la dooranayo Soomaaliya corruptionka kii ka saari lahaa Minnesota adiga waay. Guuleyso. Marka talent yaa leedahay, horey u soco. Ilmahayga xataa wallaahi bilaa maalinkaas soo fadhiisatay because way kugu xirnaayeen ayaga. African geeyey everywhere, Hargeysa, Boorama, Puntland, Nairobi, Bambaaso. Ciyaalkaygu 5 sano meel aan geyna ma lahan. Waxa ka hadlayso dhan they know everything. So marka COVID-19 African joogna hal door annaga manaan ka cunan. So hadda wuxuu dhahay my son, "Oh my God, hooyo, Soomaalida how many million?"
Oh my God.
President dhan Soomaali waa.
Over Over $900 million.
I know. Marka Maxamed, maasha Allah, ilaahay maaragtay.
Intee qof Intee qof ka dhintay? A lot of people died. A lot
A lot of course. Hadda xalay bes, wallaahi bilaahi Maxamed, xalay roob ka dhacay torneedada, wallahi adaan kusoo xasuusta waxaan wixii Maxamed uu ka hadlayay. Ilmahan wadada daadsan may haystaan bac, waxay ku weydiisanayaan shaa lacagtooda home careka laga qaadana. Assisted living, hal naag Soomaali waxa u furan shan assisted living. Where she get from? Because ciyaalka streetka insurance-gooda ka biilgaraysanaysaa.
And waxay dhahda haye Maraykan aa imaade waa meeloo gaalo mi fahantay, so dadkaas waa laga xadi karaa, but caqli ma hayaan because dadka Soomaaliyada ka xadaan.
Nope, yep, absolutely you're right. Ani waxaan ka helay Maxamed home careka a ku jirtay voicekaaga waa ka hadli kartay, laakiin waxaa u baahneed support, garabaa u baahneed, motivation u baahneed, qofku garab istaagaa rabtay, laakiin waxaa dareemaysay because wax ay kugu sameynayaan kulli waa ka xumeed because inuu corruption waa ujeeday, you're not happy.
Hadda waa la qabsanaa.
Home care aa ku jirtay.
Hadda waan ogyahay, waa la qabsanaa. Maraykanka ma ka baxi karaa mar dhow.
Waa kugu xiray pagekaaga kugu xirana. Waxaa fiiriya xilligay biilgareysteen, waxa dhan meeshaa ka arkay. Adiga lacagaha ay bixinayeen
And if they did that to me, imagine how many people that they did that to. I was the one who caught it. Yes.
Absolutely. Ani laakiin smart aad, maasha Allah. And how they treat you, maxay ku dhahayaan like disrespect inay kugu dhaga hadlaan, waryaa kan, like Somali rehab ilmaha dhan brain damage ay ku sameeyaan, bullying number one. Waxaan ka shaqeynayay mara waxaan u shaqeynayay group home assisted living Soomaaliya ku xareysan. So waxaa la dhahayaa waryaa sigaarka waa shalaa lagu siiyey, shalay, yesterday aa lagu siiyey. War maxaa ugu xisaabinaysaa lacagta isagaa iskale dowladdaa siisee?
They want you to live so they can keep billing you. That's all they want to do.
Is absolutely you're right. Booliiska waxay kasoo saxiixdeen contract and cid ku caawin karta oo mala qof kasta oo marka aad dagaal suubiso waxaa lagu leeyahay all mental ill Level aa lagugu dhajiyey.
Mental illness.
So marka adiga voicekaagi dhan daaqadu ka xirmay, laakiin am glad intaad tegi hooyada ku gosinay ab ka degta Africo xag ka soo karbaashtay. Am glad. Oh my.
Ma aragta last week maxaa dhaca? Last week maxaa dhaca? FBI baa
Haddaa Minnesota joogi lahayd, haddaa Minnesota joogi lahayd, voicekaas ma hesheen, gaangii $20 siin lahaayeen ilaa, you know what, orod waryaa ninkan, orod waryaa ninkan wuu naceebana soo dil.
Because laakiin
Hadda waa la
Maxamed Saciid,
Way u dhamaatay.
Africa, America aada looga qadariyaa. So hadda America joogi lahayd, $20 inta gaangisiyaana kusoo dili lahayn, laakiin hadda lagu taaban karo.
$20 Aleeyahay.
Hadda ma Yes,
Aleeyahay hadda. Mataqaanta hadda jinayayo.
Fiiri, kamera isku ilaali horta. Kenya cid ku taaban karta ma cirka ku jira cabaar, because kuwii aad ka hadashay kulli indhashareer ay xirteen. Waxa la kuwii Maxamed Saciid dhacay.
Hay xirtaan, mii fahantay? Ninoo lix aba dadkaan ka baqaayo, war hadda igela.
Oh my Hadhan, alla yaa naga aamusiiyo.
Ani geeri ma ka baqay.
Alla gaaladu noo sheega mid kale.
Geeri ma ka baqay.
Englisha ku hadlaysaa, Mir Maxamed. The good news, gaalada dhan recording ay kaa samaysteen, because interpreter iyo turjumaan midna ma loo baahno, because already luuqadda waa ku hadlaysa English.
Markii Kenya imaaday, I called my insurance, they sent me the information. Haddana companyga magaciisa maxaa waa? Haddana waa arkay, haddana waxaa dhe alla lacag fara badan ay ku dilaaceen duyuusiinta.
Because ayaga waxay u maleeyaan insuranceiga inay adi ogeen. Waryaa, dowladda kaa bixisay, because liiska lagaaga bixi in lagaa dhiga the best man, lagu caawiyo, rehab fiican lagu siiyo, lagu sheekeeyo, out aadid and like meelo leeg lagu geeyo. Maha in lagu abuse garaysanin oo goodwill laga soo qaado, goodwill home care. Oh my God, Maxamed, home care fiican.
Isla markii habeenkaas bay soo waceen, waxay dhaheen lacaga lagu Lacagtaada Dambe sugay.
Of course. Why not? Maxay kuu soo wici waayeen? Because haartaa ku dhacay.
Haa, kuwa FBI ga loo sugaa waraa haddaa aniga Baasaboorkay ka baq, saasaa dadka u sheegaa.
You know? Exactly, absolutely right.
Haddaa aniga baqi wey baasaboorkaa ka baq.
Waxaa la dhahay Odayaashii shaahi cabayaan mogtahay Karmel, war inkaaraa nagu dhacday. Waxaa noo soo baxay wiil oo wax kasta gaalada u sheegayo. War inteen aadnaa?
Dee dadka masaakiinta oo dariiqa seexanaya ay lacag ka xadaan, madadaa dad ah? Dadkaas waa doqomiin waay.
Absolutely right.
Dadkaas Soomaali maaha, dadkaas Muslimiin ma aha, dadkaas waa nacasiin waaye.
Absolutely No.
Anaa sheegay.
Waxa waayo sidee adiga xanuunsan lacagtiisa.
Waaye cuntadaasna naagtooday siinaya, faraantii oo gadaaya, daray oo gadaaya. War cayaalkaaga ha kaa xumaado.
Absolutely right. Absolutely right. How many kids, like pressure markuu kaa bata, Muhammad, if you don't get support from the family, just there's no other option. Waa isdilaysaa. Oh my kids overdose. Maxaa overdose already mataqaanaa damage wuxuu kasoo gaaraybo isbitaalka la geenayo.
Way Because aqligood inay ka hadlaan ma rabaan. Hadday hadlaan, dee dadaa la xiraaya. If you speak your truth, it's gonna make other people go to prison. Saas waa.
Oh my God. Wallahi.
Right now, it's the truth versus the lie. Intaas bis waa sheekada. Runta versus beenta waa. That's it. Lacagtaan Mercedes aa wadataa, waa isqurxinaysaa.
Wallahi.
Haye, haye, you work for the government, grant writer out there. Haye, yeah, how did you get to that position?
That's true.
Intee qof soo wastay inaa meeshaas aadid? Ha.
Absolutely.
Thank you.
Like markii COVID-19 ka Minnesota waxaa jira guryo 5 milyana. 5 milyan markaa guri aad gadanayso, already takhtar ma tihid, pilot ma tihid. So neighborhoodka waxay dhaheen dadkan oo baatiga buulka la galaayo intay ka imaadeen, anaga taxi aan bixinaa. Investigation wuxuu ka bilowday caanaha jidka ku daadinayaan. Hadda xaafadda royal family degan tahay, waa ina adigana exact royal oo ekaataa, nice car, nice shoes, nice kids. Baatiga waxaa lala galayaa buulka, caanaha waxaa ku daadina.
Inay cadaanka ku jeclaadaan waaye.
Of course.
Dadka qalbiga furan, mii fahanta, inay ku jeclaadaan waaye. Bar hadday kaa naxaan, dee buuqaas.
I know, I know.
Haddana Soomaalida ma naxaa, wallahi dadkay waa jeclahay, mii fahantay? Bar haddaaba lacag tuugo oo guriga ka gadaysid, Ma lacagtaas Soomaaliya iska geysi.
Exactly.
Way sameeyeen, way sameeyeen, way sameeyeen.
Way sameeyeen.
Feeding Our Future, kuwaan hadda soo baxe way saaxiibo waa Feeding Our Future.
Best friend waay, because waxaa tuula hadda magaceeda waa kuusha hoosa kugu soo qori doonaa. Iskuulka 5 milyan intee ka aadaa? 10 cunug, 20 cunug, 30 cunug waxay dhaheen intaasoo milyana ilmo siinaa cunto. America aniga Maxamed, America waxaan ka yaabay they so gangster, wallahi. Shib ay kaa dhahayaan silent ilaa iyo danta markay gaaraan already. Maxamed, how many million uu cunay kabacda lagu soo xiraa.
Saas Maya.
Yes.
Markaa heerkaas gaartid, markaa heerkaas gaartid, goortaasay they're gonna give you a choice.
Markaas already they have proof.
Either waa hadli kartaa dadka kale, you could snitch on your friends and family, or you're gonna go to prison. Saas waa. What do they They choose to snitch because if you're gonna do the crime, how come when your wife gets pulled in, she snitches on her husband?
I know.
Why? Because she's not built for that lifestyle. She just wanted the money.
Ani hadda good news aa ku hayaa. 10 family ani garanaya oo Maraykan magac fake ku joogaana ku hayaa. Se u celinaa inaan celina ICE iyo balame. Ani kuwa i dhibeen waa celinaya. I know proof magacay ku joogaan sax ma aha. Ani waxaan ka bilaabayaaba gurigeenaan ka bilaabaa, gurigeena dhexdiisaan ka bilaabaa hala celiyo. Trump soomuu dhihi ninkii magac been ku jooga isoo sheega. Bas, ya Maxamed, adiga home care-adii iyo kulliya soo xirtay, anna waxaan soo xiraa migration oo dhan iyo been. Anaa filmkooda aqaana aamus. Haddaanan kula shaqeynin, haddaanan Maxamed Saciid oo kula shaqeynin.